Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, SNTV, oo xilligan oo kale aad ka daawataan.
Bixiyo. Intaas kadib, ardayda waxaan kula dardaarmaynaa oo mar walbo macallimiinta iyo maamulka dugsigaba ay dardaaran ku siiyaan horumarinta waxbarashada iyo dadaalkooda inay sare u qaadaan. Iskuulka wuxuu ka mid yahay iskuullada magaalada ku yaalo. Sidoo kale wuxuu qayb ka yahay iskuullada ay maamusho wasaaradda waxbarashada. Si lamid ah wuxuu qayb ka yahay yani iskuullada tusaalaha u ah bahda waxbarashada ee magaalada. Sidaas awgeed yani waa iskuul yani ka mid ah iskuullada loogu soo yani loo soo raadsado waxbarashada. Wax kalena ma ahane, yani heerka waxbarasho, maxaa la dhahaa, dugsiga iyo horumarka iyo, maxaa la dhahaa, dadaalada maamulka iyo macallimiinta ay ku bixiyaan ardayda. Intaas sabab u ah in loo soo iibsado. Si guud marka ardaydu si joogto ah ayaa dardaaranka macallimiinta iyo maamulka intaba ay u siiyaan. Marmarka qaar waxaa usoo dhacdaba yani dardaaranka guud ee wasaaraddu ay bixiso, ha ahaado yani midka wareysiyada iyo, maxaa la dhahaa, telefishinada ay ka dhiibto, ama ha ahaado midka oo qoraalada iyo intaba ah. Marka waa intaas.
Waay, ka waran sida waxbarashada ugu socoto iskuulka? Subaxdii goorme ardadu ay yimaadaan? Meeqa saacay rawaxaan? Arday haddii maskaxdiisu ay cuslaato, wax fahamkiisu cuslaado, iskuulkiisa qaabku yani ku maareeya ula dhaqmaa? Soo dhowow.
Sax waaye, iskuulka jadwal uu leeyahay. Soo gelitaanka xilliga hore ee iskuulka waxaa lasoo galaa 1 saac. Daraasaduna waxay bilaabataa oo cashirka uu bilaabaa 1 saac bar. Nus saacaas waa xiisada koowaad ee maxaa loo yaqaano taabuurka oo ka horeysa xiisooyinka caadiga ah. Sida caadiga iskuulka waxaa la qaataa lix xiiso. Waxaa lasoo galaa 1 saac, waxaana la baxaa 6 saac bar. Marka imaashaha ardaydu marmarka qaar waa iska cuslaataa oo ardaydu meelo fogfog ay uga imaadaan, xoogaa waddooyinkana waa iska jaam badan yihiin oo culeysyo badan aa iska jiro. Marka imaashada oo iskuulka waa 1 saac, xilliga rabixitaanka oo bixitaankana waa 6 saac iyo bar. Marka waa imaashada iyo, maxaa la dhahaa, xilliga waxbarashada iskuulka waa sidaas.
Waay, ugu dambeyntii iyo gabagabadii, maxaa fariina u diraysaa ardada Jaabir bin Xayaa, maamulka, macalimiinta iyo waalidiinta ardadu halkan ay dhigtaan?
Waa mahadsan tahay. Dardaaranka iyo fariinta ardayda aan u gudbiyeyno, ha ahaadeen ardayda iskuulka Jaabir bin Xayaan ama ha ahaadeen ardayda Soomaaliyeed guud ahaan, maxaa la dhahaa, waxbarashada heerka dugsiga sare iyo dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe intaba ku jirto, waxaan kula dardaarmaynaa waxbarashada yani, maxaa la dhahaa, inay ka miro dhaliyaan oo dadaalkooda iyo waqtigooda ay ka faa'iidaystaan. Waxbarashada sideeda waa macnaha waqti fara ku tiris oo iska dhamaahayo waaye. Intii waxbarashada asaasiga ah lagu jiro, yani inay waqtigooda ka faa'iidaystaan oo waalidka iyo macallimiintu iyo maamulka inta ay diyaar u yihiin. Sidoo kale yani fursadda waxbarasho oo waqtigooda iyo da'dooda laftirkooda yani ku beesgaraysan inay ka faa'iidaystaan, sababtoo ah waqtiga mar haddii uu ardayga dhaafo mid dib usoo noqohayo ma ahan. Hadda ayay jaanis haystaan. Dadaaladaas iyo, maxaa la dhahaa, dardaaranadaasna maamulka iyo macallimiinta iyo, maxaa la dhahaa, waalidiintu intaba mar walba waa isku xiran yihiin, si joogta ay u bixiyaan. Waxaan rajeeyeynaa marka oo ku kalsoonnahay oo, maxaa la dhahaa, inta badannaba kala kulanaa ardayda inay ka faa'iidaystaan oo inayna ardayda hadda laftirkeeda oo hadda joogtana waxaan rajeeyeynaa inay ka faa'iidaysan doonaan, insha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo.
Aada mahadsantahay.
Waxyaabaa control imtixaanka la qaaday ardayda laga qaaday waa nooceen controlinaa. Macallimiinta waxay haystaan scheme work.
Scheme workaas wuxuu caddeynaa lesson plan, lesson preparation oo wataa. Arday kastoo xisada macalina u gala, waxaa waajiba macalinka inuu shan su-aal u diro. Marka shanta su-aaloo la diraayo maanta macalinka shan maada keliya hadday isku soo naqnaqdaan, shan xisaaba kasoo qabo, 25, 25 su-aal oo lagu dhufto shan, 25 su-aal wa. Wax kasto dhammaantoodba waxaan leenahay ardayga tarbiyadiisa aan ku dadaalna. Weliba aad waxaan la hadlaa macalimiinta Soomaaliyeed. Macalimiinta waxaan leenahay ardayda mas-uuliyad gaara ina ka saaran, tarbiyada ku dadaala. Tacliinta waa wadaanba oo waa u taagantihiin oo maalin kasta u taagantihiin oo xisaa u taagantihiin. Cunug madax adag haddaa aragtid, la tacaamul, baar. Waxyaabaha soo mara waxaa kamid ah arday macalin macalimiinta kamid ah oo hadda kahor qisa dhacdaa jirto. 5 maalina macalin arday aflagaadhiinaya. 5 maalin kadib wuxuu sameeyey cunugan baxtigiisoo sameeyey, cunug fiican oo ahayo, maasha Allah. Mar dambe xaaladiisa inay isgudisoo arko, waalidkiisa waxa uu u sheegay cunuga cunug ugu fiican waa. Hadda waxaa xasuustaa cunugaas inuu oo ugu dambeysay inuu jaynaha wax ka baranayo. Marka ardayga adaana qofka dhigi karta macalin, adaana xumaan ka dhigi karta. Marka ardayga inaad wanaajisid oo la tacaamushid oo tarbiya fiican siisid, insha Allah waa idigu bogaadinaa. Shaqada aad haysiin waxa waaye ajri abaal anaa laga siiyo. Waxaad ku qaadataa wax badan maaha, waa laga warqabaa, laakiin haddana haddaad u niyeysato inay ajir ay tahay, ajir aad ka helaysaa insha Allah.
Magacaygu waa Maxamed Axmed. Inta badan Bedel baa la yaqaanaa. Garaadaha aan wato waxaa waaye, aniga waxaan ahay tacliintii hore, batch luqada Carabiga iyo taariikhda ee noola foolii hore ah. Macallimiintii qaranka baan ka mid ahaa. Burburkan raggaan u shaqeeyay baan ka mid ahaa. Halkan aan maamulo ka ah muddo 10 sano ah. Alxamdulilah rabbil caalamiin, iskuulku wuxuu ku jiraa iskuullada ugu caansan gobolka Banaadir. Waxaa kaloo jira, wuxuu leeyahay afar branchyaal. Kani waa midka headquarterka u ah, arday kun iyo santigaa joogta. Iskuulku wuxuu caan ku yahay tartamada qaranka iyo Ramadaanka iyo iskuulku marka la qaadayo imtixaanka dowladda ee national examka, kaalmo ayaan ka galnaa oo ama saraa ama dhexa. Hadda haddaan tusaale kaga soo qaado, 19 20-kii annaga ayaa hogaaminay Soomaaliya xilligu Master Doolax wasiirka ahaa. Iskuulku wuxuu ku tilmaaman yahay tacliin iyo tarbiya toosan. Guud ahaan ardayda joogtana waa arday gobolka Banaadir, waa arday aan dhihi karo waa arday kuwa ugu fiicnaa. Macallimiinta ka shaqeeya waa sidoo kale, maamulku sidoo kale, connection iyo isku xir iyo maaragtay wada shaqayn ayaan hawsha ku wadnaa. Bulshadu marka Jaabir bin Xayaan la yidhaahdo, 20 sano ayuu aasaasan yahay. Yani hadda waxaad garanaysaa waxaan wax u dhignaa annaga waxaa waa dadkii meeshaan ka baxay, waalidiintood, walaalahood, ilmahoodii, wixii ayaga la qaraabo la ahaa ayaa hadda wax u dhignaa. Yani nin walba wuxuu soo higsanayaa iskuulka aan ka baxay ayaan rabaa inaan geeyo wiilkayga ama aan geeyo gabadheyda ama aan geeyo walaalka iga yar ama aan ogoon aan mas-uulka ahay. Marka sababta ugu wacan waxaa waaye wax kale ma aha, dadaal Ilaahi waa gooni, laakiin waa cadiyat Allahi subxaana wa tacaala, Allahna siiyey, annaguna waa dadaalnay. Sidoo kale waxaan rabaa intaanan ka bixin kilibkan yarka ah inaan u mahadceliyo madaxa sare ee muasasada oo ugu horeeya Sheekh Yuusuf Axmed Jimcaale oo la garab taagan iskuulka hil iyo hooba iyo maaragta iyo aqoonsi iyo maaragta iyo dadaal iyo kormeer. Waana mahadsantahay iskuulka. Qaanuunkaas ardada lagu dhaqaa wuu noo dhegan yahay. Ardayga hadduu madaxiisu si xun u jaray, albaabka kama soo gelayo. Waxaa kaloo soo raaca waxa la yidhaha mobile gacanta lagu wado ee arag waxaan wataa iPhone la yidhaha, iyadana sidoo kale albaabka lagama soo gelayo. Marka waxaan is leenahay sharciyadaasi waa sharciyo aan dhaqan gelinay, ardaduna ka caado dhigtay, lalana qabatimay. Walaalkii, horta annaga laba qodob waa tixgelinaa. Aytaamta priority gooniaan siinaa. Ardayga hadday caddahay aytaannimadiisa free baan siinaa. Dadka danta yarna, inkastoo aan annagu aan xukuumaddii aan ahayn aan free bixin karin, laakiin haddana dadka yar leh waa u naxariisanaa, imtixaanaadka u cafinaa, feegana discount u sameynaa. Waana wax natural oo lagu yaqaan reer Jaabir bin Xayaan. Annaga waxaan ku sameeyaa, ku shaqeynaa system la yidhaha Waafi, oo waalidku isagoo bartiisa jooga uu wax walba la socon karo. Hadduu maqan yahay, fartiina u dhacaysa, imtixaanaadka waa loo gudbinayaa. Ardaygu hadduu soo daa, waa soo daaha laleeyahay. Waxaan isleeyahay marka waalidiinta iyo annaga dhaqankanaga iyo xiriirkanaga waa aad bu u wanaagsan yahay. Way jiraan waalidiin guddi ah ayagana oo saddexa oo marmar noo yimaado, wixii caqabadaha nala xaliya. Guddigaas waalidiinta lagu jira. Guud ahaan xiriirka ka dhexeeya waalidka iyo guddigaba waa maasha Allah. Dadkii horta arday iyo macallin isma arkaaba, sababtoo ah yani Ardaygu xad buu leeyahay, macalinkuna xad buu leeyahay, laakiin waxaa dhaca marmar ardada gudaheeda inay ama dagaalaan ama wax ka dhex maraan. Ardadaasna rule baan u leenahay. Arday marka la soo bixiyo jaa qodobka ciqaabta keliya waaba yaqaanaaba, sababtoo ah waa loo akhriyey, waa la baray, WhatsApp waa loogu tuura, wuu haystaa sheer sharcigaanaan jebiyey, qaanuunkaasa lagu qaabaa soo dhaw inoo imaan. Waa mahadsantihi.
Hagaag, ugu dambeyntii iyo gabagabadii waxaan rabaa adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya SNTV barnaamijka waxbarashada ku jira, maxaad darda
Ka helo guul baan idin rajeynaya wiilashii gabdhahay. Waa mahadsantihi.
Okay, maamulka, macalimiinta iyo guud ahaan iskuulka Jaabir bin Xaya iyaguna laba iyo hal maxaa dhehe?
Waxaan leeyahay, maasha Allah, macalimiinta dadaalkaa wadaan oo ummadda Soomaalida u galaysaan, Ilaahay khayr idin siiyo. Macallin sidiisaba dhaqaale ma helo ee wuxuu helaa magac iyo sumcad. Waxaan isleeyahay marka macallimiintu doorkooda waa guteen, Ilahayna waxaan ka rajaynayaa in abaal Ilaahay xaggiisa aad ka heshaan. Waa mahadsantihiin.
Aad mahadsan. Bismillahi raxmaan. Soo dhawow ustaad, waa mahadsan tahay. Magacaaga saxan igu bilow iyo titleka aad leedahay, codkaan sar nooga qaad. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, iskuulka Jaabir bin Xayaa wuxuu ka mid yahay iskuullada ugu waaweyn ee runtii hadda ka tilmaaman caasimadda magaalada Muqdisho. Arday fara badan ayaa dhigta. Ardayda dhigata iskuulkan Jaabir bin Xayaa, maxaa dardaaran ah aa usoo jeedin lahayd? Iyo bismillah, soo dhawow.
Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu amaa bacdu. Marka hore waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdullaahi Maxamed Cabdulle oo ku magac dheer Qoslaaye. Marka xiga waa u mahad celiyaa telefishinka qaranka iyo howlwadeenadooda iyo ragga ninka odayga ah oo wareysiga laga qaadaya intaba. Maxaa la dhahaa, yani ardayda iyo dugsiga inta badan waa yani dadka dugsiyada magaalada ugu caansan uu kamid yahay, oo yani ma u baahnaba tafaasiil dheer in laga bixiyo. Intaas kadib, ardayda waxaan kula dardaarmaynaa oo mar walbo macallimiinta iyo maamulka dugsigaba ay dardaaran ku siiyaan horumarinta waxbarashada iyo dadaalkooda inay sare u qaadaan. Iskuulka wuxuu ka mid yahay iskuullada magaalada ku yaalo. Sidoo kale wuxuu qeyb ka yahay iskuullada ay maamusho wasaaradda waxbarashada. Si lamid ah wuxuu qeyb ka yahay yani iskuullada tusaalaha u ah bahda waxbarashada ee magaalada. Sidaas awgeed yani waa iskuul yani ka mid ah iskuullada loogu soo yani loo soo raadsado waxbarashada. Wax kalena ma ahane, yani heerka waxbarasho, maxaa la dhahaa, dugsiga iyo horumarka iyo, maxaa la dhahaa, dadaalada maamulka iyo macallimiinta ay ku bixiyaan ardayda, intaas sabab u ah in loo soo hiirsado. Si guud marka ardaydu si joogto ah ayaa dardaaranka macallimiinta iyo maamulka intaba ay u siiyaan. Marmarka qaar waxaa usoo dhacdaba yani dardaaranka guud ee wasaaraddu ay bixiso, ha ahaado yani midka wareysiyada iyo, maxaa la dhahaa, telefishinada ay ka dhiibto, ama ha ahaado midka oo qoraalada iyo intaba ah. Marka waa intaas.
Waay, ka waran sida waxbarashada ugu socoto iskuulka? Subaxdii goorme ardadu ay yimaadaan, meeqa saacay rawaxaan? Arday haddii maskaxdiisu ay cuslaato, wax fahamkiisu uu cuslaado, iskuulkiisa qaabku yani ku maareeya ula dhaqmaa? Soo dhowow.
Sax waaye, iskuulka jadwal uu leeyahay. Soo gelitaanka xilliga hore ee iskuulka waxaa lasoo galaa 1 saac. Daraasaduna waxay bilaabataa oo cashirka uu bilaabaa 1 saac bar. Nus saacaas waa xiisada koowaad, maxaa loo yaqaano taabuurka, oo ka horeysa xiisooyinka caadiga ah. Sida caadiga iskuulka waxaa la qaataa lix xiiso, waxaa lasoo galaa 1 saac, waxaana la baxaa 6 saac bar. Marka imaashaha ardaydu marmarka qaar waa iska cuslaataa oo ardaydu meelo fogfog ay ugu imaadaan, xoogaa waddooyinkana waa iska jaam badan yihiin oo culeysyo badan aa iska jiro. Marka imaashada oo iskuulka waa 1 saac, xilliga rawixitaanka oo bixitaankana waa 6 saac iyo bar. Marka waa imaashada iyo, maxaa la dhahaa, xilliga waxbarashada ee iskuulka waa sidaas.
Waay, ugu dambeyntii iyo gabagabadii, maxaa fariina u diraysaa ardada Jaabir bin Xayaa, maamulka, macalimiinta iyo waalidiinta ardadu halkan ay dhigtaan?
Waa mahadsan tahay. Dardaaranka iyo fariinta ardayda aan u gudbiyeyno, ha ahaadeen ardayda iskuulka Jaabir bin Xayaan ama ha ahaadeen ardayda Soomaaliyeed guud ahaan, maxaa la dhahaa, waxbarashada heerka dugsiga sare iyo dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe intaba ku jirto.
Waxaan kula dardaarmaynaa waxbarashada, yani maxaa la dhahaa, inay ka miro dhaliyaan oo dadaalkooda iyo waqtigooda ay ka faa'iidaystaan. Waxbarashada sideeda waa macnaha waqti fara ku tiris oo iska dhamaahayo waaye. Intii waxbarashada asaasiga ah lagu jiro, yani inay waqtigooda ka faa'iidaystaan oo waalidka iyo macallimiintu iyo maamulka inta ay diyaar u yihiin. Sidoo kale yani fursadda waxbarasho oo waqtigooda iyo da'dooda laftirkooda yani ku beesgaraysan inay ka faa'iidaystaan, sababtoo ah waqtiga mar haddii uu ardayga dhaafo mid dib usoo noqohayo ma ahan. Hadda ayay jaanis haystaan. Dadaaladaas iyo maxaa la dhahaa dardaaranadaasna maamulka iyo macallimiinta iyo maxaa la dhahaa waalidiintu intaba mar walba waa isku xiran yihiin, si joogta ay u bixiyaan. Waxaan rajeeyeynaa marka oo ku kalsoonnahay oo maxaa la dhahaa inta badannaba kala kulanaa ardayda inay ka faa'iidaystaan oo inayna ardayda hadda laftirkeeda oo hadda joogtana waxaan rajeeyeynaa inay ka faa'iidaysan doonaan insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo.
Aada mahadsantahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Adeer, soo dhawow. Waxaa ka mid tahay ardada wax ka barta iskuulkan Jaabir bin Xayaa. Waa iskuul magac weyn oo magac leh. Soo dhawow, magacaaga saddexan iyo te fasalka aad dhigato, meesha wax ka barato iyo bismillah, soo dhawow.
أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلهي Sugnaatay.
Codkaa kor u qaad.
Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Xaashi, kana socda Jaabir bin Xayaan. Waxaan ahay arday ah fasalka 12aad ama form 4. Waxaan qaataa 12 maado oo kale ah afarta maado scientific ah: biologyga, physicska, chemistryga iyo xisaabta, juqraafiga, taariikhda, businesska, technologyga, Ingiriiska, Soomaaliga. Intaas ayaan qaataa 12kaas maado.
Waay, 12 maadaa qaadataa, Jaabir bin Xayaa wax ka barataa. Ka waran, maxaa caqabada ah dhanka waxbarashada ah oo aad noo sheegi kartaa oo mararka qaar aad la kulmi kartaa?
Horta caqabado ballaaran oo sidaas ma jiraan, marka laga reebo caqabado yar yar oo marmarka qaar jidka kugu qabsan kara sida jam. Intaas ay ah kuwa ugu badan oo caqabadaha ay ardayda wajihi karaan, laakiin caqabado kale oo waaweyn oo la sheegay ma jiraan.
Habsame socodka waxbarashadiina, macallimiinta joogta iskuulka sida wax idiin fahamsiiyaan, wax nooga taabo bal, waa sidee?
Horta maasha Allah, Ilaahay maanta u sugnaatay oo ina siiyey macallimiintan. Ma jiro macallin la dhihi karo maanta cilad ayaa jirta. Macallimiintoo dhan waa expertise. Macallin welibana maadada uu dhigaayo waa macallin khibrad u leh oo wada mastara ah. Alxamdulilah, marka waxaan dhihi karnaa macallimiin wanaagsan ayaa nagu soo aaday.
Waay, ugu dambeyntii, ardada Soomaaliyeed ee da-aadaada ah ama haddaba fasal kula fadhiyaan iyo qaarka aan weli waxbarasho fursad u helin, maxaa fariin usoo u jeedinaya?
Waxaan dhihi lahaa waxbarashada horta ha lagu dadaalo. Kuwii aan waxbarasho fursad u helina waxaan dhihi lahaa Ilaahay waxbarasho wanaagsan Allah idin siiyo. Kuwa waxbarashada fursadda u helina waxaan dhihi lahaa waqtigiina ka faa'iidaysta. Fursaddu waa mid hal mar kusoo marta, ma ahan fursad mid mar walba kusoo maraysa. Fursadda haddaa heleeshana waxaan dhihi lahaa si wanaagsan uga faa'iidayso.
Aada waa mahadsantahay. Okay, hay, bismillah, soo dhawo gabartay. Waxaan rabaa marka koowaad magacaaga saddexan ku bilow, iskuulka wax ka barato, bismillah.
Asalaamu calaykum. Magacay waa Iqra Saciid Xasan Cadow oo ku barata Jaabir bin Xayaa.
Okay, iskuul Jaabir Maxayaa meeqa maadaa qaadataa oo aa ka dhigataa? Fasalkee tahay sanadkan?
Fasalka xaali form 1, 12 maada ku bartaa.
Maxay kala yihiin?
Oo kale ah English, xisaab, business, physics, biology, chemistry iyo geography iyo taariikh.
Waaya, maadaama iskuulka Jaabir bin Xaya aa ka dhigato, waxbarashadana ay socoto, macallimiinta waxay idin dhigay iyo qaabka si waxay idin fahamsiiyaan, bismillah, soo dhow.
Maasha Allah, macallimiin wax lay sheegi karo maanta, wax lay toban karo ma jirto. Maasha Allah, ilaana weydiisto macallimiinteena, wax dhibaato ah ku qabno.
Gabdhaha Soomaaliyeed ee waxbaranaya ama kuwa aan waxbarasho weli chance u helin, maxaa fariin u diraysaa?
Kuwa jaanis weyn waxaan dhihi lahaay oo ku wacyigelin lahaay waxbarashada inay muhiim tahay oo lama huraan oo yahay. Inta wax barahaysana waxaan dhihi lahaa waqtigiina ka faa'iidaysta.
Okay, ugu dambeyntii, yaad u mahad celin lahayd waalidiintaada iyo macallimiinta iyo maxaa fariin iyagana?
Waxaa mahad celin lahaa waalidiinteeda allaha isoo ekeysiiye waxbarashada igu soo dalaaday iyo macallimiinteeda iyo maamulaha iskuulka wax dhan oo mahad celin lahaa.
Aada waa mahadsantahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Maamul, soo dhawow. Magacaaga saddexan iyo titlekaaga nooga bilow. SNTV waayo, kusoo dhawow barnaamijka waxbarashada, kusoo dhawow. Faahfaahin naga sii habsame socodka waxbarashada iskuulka Jaabir bin Xayaa ee ku yaala Suuq Bacaad, degmada Yaaqshiid. Soo dhow.
Sidoo aada umahadsan tahay SNTV. Waxaan uga mahad celinaynaa booqashadeena soo booqatay. Magacayga waa Cabdiraxiim Ismaan Xasan, waxaana maamulaha iskuulka Jaabir Suuq Bacaad. Waa waxbarashada waa noo socotaa, si habsami leh noogu socotaa, wax dhib oo jirana ma lahan, si maaragtay nabadgelya ay noogu socotaa. Waa kaas.
Waay, iskuulka Jaabir bin Xaya wuxuu ka mid yahay iskuullada ugu waaweyn ee ku yaalla caasimadda Muqdisho. Waxaan rabaa inaad faahfaahin naga siiso habsami socodka tayada waxbarashada iskuulka, maadooyinka xilliga lasoo galo oo arday yimaadaan, xilliga la rawaxo, inta maado iyo inta fasal uu yani iskuulka uu ka kooban yahay. Sharaxaad naga sii, bal nooga sheekee.
Waa mahadsan tahay. Iskuulka horta waa iskuul fac weyn, waxaa la asaasay 2004-tii. Waa iskuul dufcado badan ay ka qalin jebiyeen. Iskuulka waxaa lagu qaataa waxaa waaye waa 12 maadaa lagu qaataa oo kala duwan. Waxaa lasoo galaa subaxdii 1 saac, waxaa laga baxaa 6 saac iyo baraa laga baxaa. Galabka sidoo kale 7 saaca lasoo galaa, 11 saac iyo rubiyaa laga baxaa.
Waay, waxaan rabaa iskuulkan Jaabir bin Xayaa Suuq Bacaad tayadiisa iyo sida ardada casharada ay u qaadanayaan, macallimiinta joogta iyo ka waran iyaga nooga sheekeeyadana.
Sidoo tayada waxbarashada iskuulka waa aada u wanaagsan tahay, sababtaa iskuulku waxa waa iskuul ugu yaraan 20 iyo dhowr sano shaqaynayay. Wuxuu haystaa macallimiin tayo fiican leh oo ka baxay kulliyadda waxbarashada. Macallin kasta wuxuu dhigaa maadadiisa gaarka u ah ama takhasuskiisa gaarka u ah yuu dhigaa, si fiicanayna u socotaa. Waxaan kaloo sameynaa tayada waxbarashada marka aada looga fikiro, waxaa waaye macallimiintaas aqoonta leh iyo maamulka iyo waalidku iskaashanayo yaa meeshaas waxay ka soo baxayso arday taya leh. Aadayna tayada iskuulka u fiican tahay maadaama uu yahay iskuul fac weyn.
Waaya ustaad, waxaa jira ardada wax ka dhigata halkani waxay isugu jiraan dhalinyaro iyo gabdhii wiilal ka kooban. Dhalinyarada xilligan joogtana waxay inta badan madaxooda si qaaldan ay usoo jartaan, laga yaabo dhar jeexjeexa inay soo qaataan. So dhanka anshaxa marka la eego iskuulka, maxaa u yaala oo sharci ah aad nooga warbixin kartaa anshaxa?
Sidoo xeerarka noo yaalo horta waa sax oo bii'ada ayaa saameyn ku leh iskuulka, maadaama bii'adu maaragtay waxyaabo badan ay ka jiraan. Haddana maadaama goob waxbarasho ay tahay, waxaa naga mamnuuca horta in mobilka lala soo galo, kaasoo ah dhibaatada ugu badan ee ardada haysato. Sidoo kale ardayga aan maaragtay qaab daran u jarto iskuulka mamnuuc uu ka yahay. Maaragtay waxyaabaha kale oo dhan sida dharka oo jeexjeexan ama aan ahayn, waxaas oo dhan iskuulka mamnuuc uu ka yahay. Waxaana la kaashanaa waalidiinta, ardaydana waa ogyihiin, xeerkaasna waa u hoggaansamaan.
Waay ustaadow, dhanka kale markaan ka hadlayno, waxaa jira nidaamka iyo diiwaangelinta arday cusub marka la qaadanaya ama arday bedela markaa qaadanaysaan, sharci maxaa idin yaala?
Sidoo waxa lagu shaqeeya waa nidaamka dowladda waaye. Ardayga hadduu cusub yahay, waxaa waaye hadduu ka yar yahay maaragtay dugsi hoose, hadduu ka yar ka weyn yahay, waxaa qasab ah in systemka dowladda uu ku jiro. Wixii ka yar ilaa afraad yaan qabanaa, wixii afraad ka weynna beddelaa shardi ah. Beddelkana waxaa waaye arday cusub hadduu ku yimaado waa in uu beddel wataa oo wasaaradda waxbarashada kugu soo beddeshaa, kadibaa aqbali kartaa. Marka saasuuna ku fadhiistaa. Arday aan ku jirin emiska dowladdan lama aqbalo.
Waay, dhinaca kale ustaadow, waxaan rabaa inaad warbixin naga siiso ardayda haddii gacan qaad uu dhaco ama laba arday isku dhacaan ama dagaal uu dhaco, maxaa yani muxuu shuruuc ah oo ugu yaala arday lagu dhaqaayo?
Sida waxaa jira xeer la yidhaha xeerka dugsiga oo noo degsan. Tusaale, labada arday markay isdagaalaan oo kale, marka ugu horeysa waxaa waaye waalidkooda la wacaa, kadibna ganaaxa waxaa jira isbuuca oo labadaas arday ay ku maqnaanayaan, kadibna waxaa waaye fasalka dhexdiisa raaligelin ka dhiibaan, waana la heshiisiinaa, saasayna ku dhammaataa.
Waaya, dhinaca kale waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ardayga haddii uu soo daaho oo kale, taabuura la galaa subaxdiisa ay la tahay, waqtigaan lasoo galaa iskuulka, xilligaas hadduu kasoo daaha ardayga, duruuf kasta kusoo daahee, maxaa shuruuca nidaama aad ku dhaqdaan oo ugu yaala isaguna?
Sidoo ardayga markuu soo daaho laba qayb aan u kala qaadnaa. Arday waxaa waaye xilligii uu soo daahay wax yar Ku darsada ardaygaas oo kale gudaha lasoo geliyaa, wixii ciqaaba gudaha lagu marsiiyaa ardayga. Laakiin si aada usoo daawo ardaygaas waa celinaa, waalidkiisana lala wadaagaa, oo waxaa jirto fariin waalidku u dhacaysa ardayga maqan oo loo diro oo message ah.
Waay, dhinaca kale waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sidoo kale, inta waxbarashada idiin socoto iskuulka maxaa caqabada oo ka jiro dhanka ardada hadday ahaan lahayn, dhanka maamulka iyo macalimiinta hadday ahaan lahayn? Caqabada ma jiraan oo aada la kulantaan mararka qaar oo dhan walba idin kaga yimaadaan?
Sida horta caqabadaha ugu badan haysta dhanka ardada marka la fiiriyo waxaa waaye ardadeenu teknolojiyada mobilka la qabsatay oo habeenkii aada ugu dhafra ay saameyn ay ku leedahay. Caqabadan haysata taasaa ugu badan, laakiin caqabada kale oo maaragtay dhan kasta oo hadda culays oo haysta ma jiraan.
Waay, waxaa kaloo rabaa dhinaca kale inaan ku weydiiyo, maadaama arday fara badan ay dhigtaan iskuulkan, tirada ardada arday ahaan, tira ahaan iskuulka ardada dhigataa maxaa nooga sheegi kartaa?
Sidoo ardada noo dhigata waa 764 arday waaye oo galab iyo subax isugu jira, wiilal iyo gabdhana isugu jira.
Waay, ustaadoo, xiliyada imtixaanaadka oo kale waxaa la qaadaa imtixaana la galaa bilo ah ama last termka haddii la gaaro xataa imtixaan kale la galayaa. So waalidiinta iyo ardayda halkan wax ka barata daruufta dhanka dhaqaalaha ama financial problems haddii soo wajahaan, imtixaankiina yimid, dhaqaalihiina weli aysan gacan ku dhigin, see ula macaamishaan, see ula dhaqantaan?
Sidoo meeshaan arday sideeda wax dhaqaale ah oo lagu xiro ma jirto. Waa iskool private, dhaqaale waa la qaadaa, laakiin duruufaha noocaas hadduu yimaadeen xafiisya naga sarreeya u gudbinaa. Ardaygana wax si waxbarashadiisa aysan uga go'in waa la xaliyaa oo duruufahaas waa lagu xaliyaa.
Waaya, waxaa jira dhanka kale, ustaadow, iskuulka Jaabir bin Xaya maadaama iskuul magac le uu yahay, ardayda Soomaaliyeed ee duruufo kala duwan ku jiraan, qaar waxaa jira agoona, qaar waxaa jira duruufo adag haystaan oo danyar ah. Intaasoo arday iskuulka Jaabir bin Xaya muxuu ugu talagalay oo qorshe ah? Ma scholarship aa jiro, ma discount aa jiro? Maxaa wax noo sheeg.
Sida horta waxaa jira ardaydu markay walaalo yihiin oo kale oo ugu yaraan saddex qof ama afar qof ay yihiin, qof kamida loo dhaafaa. Waxaa kaloo jira arday ama agoon ah ama aabihiis hooyadiisba ay dhinteen ama duruufo dhaqaale ay jiraan, haddii maamulka loo soo gudbiyo ardaygaas waa la xaliyaa oo xagga dhaqaale ahaan waa laga cafiyaa. Markaa fiirisan iskuulku wuxuu hayaa arday badan oo free oo lacag la'aan oo sababo badan ay ku dhigtaan. Tusaale ahaan hadda waxaa nala joogo arday aragga la-aan nala joogo oo dadka aragga leh wax la baranayo. Iskoolka markuu kusoo wareegay wax lacaga lagama qaado. Waxaan kaloo isku daynay in macallimiintiina ay caawiyaan xagga teknolojiyada.
Waay, sidoo kale ardayda muxuu ahaaye baahiyaha gaarka ah qaba Imise ayaa yani boqolkiiba ay ka yihiin ama tiro ahaan meeqaa dhigatay iskuulka aad noo sheegi kartaa?
Si fiican. Sida horta aad ay noogu yar yihiin, haddaan fiirino 1% kama badna, laakiin baahiyaha kala duwan oo maaragtay dad hebelaa jiraan. Laakiin hadda waxa noogu daran oo noo joogo waxaa waaye hal arday oo xagga aragga la lana rabo. Innaguna ma isticmaalno farta braille-kana ma isticmaalno oo macallimiinteena uma tababarna. Wuxuu la ardada kale oo caadiga ayuu casharada la qaataa, waxaa saaciideeya macallimiinta iyo arday asxaabtiisa, wuxuuna isticmaalaa computerka. Saas darteed macallimiinta casharada ugu soo diyaariyaan, meeshaasuna ku qaataa, imtixaankana meeshaasaa looga qaadaa soo keligiisa.
Waay, ustaadow, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo dhanka kale, tira oo free ah oo iskuulka dhigato oo aad noo sheegi karta miyaa jirta, xagga ama discounta loo sameeyo ama lacag la'aan ha ku dhigtaan?
Sidoo ardadaas aad ay u badan yihiin. Tusaale ahaan markaan dhahno iskuulka waxaa dhigata 700 iyo wax la jiro, 200 ugu yaraan waa discount iyo free.
Masha Allah. Waay, adoo fursaddan chance ka faa'iidaysanaya, xiriirka waalidka iyo maamulka iskuulkan Jaabir bin Xaya ee Suuqbacaad ee kala dhexeeya maxaa noo sheegi kartaa?
Sidoo waxa waaye ardayga haddii aan waalidka xiriir fiican lala lahayn waa adag tahay. Waalidka xiriir fiican.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Guud ahaan barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliya, daawadayaal, waa naga intaasi. Inta aynu barnaamij ceenkan oo kale dib hawada ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxbarasho horumar leh.